Waad u jeediin biyaha webiga hadda aan dhex meesha aan dhex taagannahay waa bartamankii webiga waaye. Biyo lama haayo, biyihii eber ay noqdeen, dadkii cunaa ku dhacay, dadkii iyo duunyaba wax loo wacaa biyaha hadda u jeediin xataa xoolaha xataa ma cabi karaan. Sidaad u jeediin waa washaaqada la qodqoday, washaaqadaasaa xooyal ayadaba xataa laqanta ay ogoleen xataa oo dhanaan ay tahay. Marka weligaynaba hadday ku diideen, waxaan jiraa 55 sanaan jiraa, cumrigay webiga saan noqdo ma arkin. Roob yarownana ma hayno, maanta xoogayo roob waa helnay, waa yimid biyaha. Marka beerihii waxa waaye webiga awalba lagu waraabi jiray, markii cirki roob yarow as dhaco biyihii waa eberay noqdeen, beerihii waa baaba'een, geedkii lagu waraabiya xataa waaba qalalaaba. Saa biyaha cusbe e meesha ku waraabisid waxay noqonaysaa cusbe siinay noqonaysaa, soo dhiidaysaa. Marka waxaa dhacay hadda carrada waxaa ka dhacday shubanbiyood xoog leh, maalin badadan soo dhacaynin oo shubanbiyood aan ku dhacaynin ma jiraan. Dhibaatadaasna waa jirtaa. Dhibaatooyinkaas waxaa noo keenay biyo la'aanaa keentay. Biyaha hadday jirin cudur waa kuu imaana.
Baati ah, xakaar, eber, misigidoo la abuuro jalaalacdi, wax kasta baadihoo untoorkii haddii wixii jalaalacay wiigi tanaalkooda ma arkin. Waa sida, waa nabad. Ma lihin biyo, ma lihin biyo intaa laga helaa, waaba la xakaarsan yahay. Dhibaatadan wiligayna ma arkin. Haa, waa sida biyo lagu jiranayo qareer ahoo uraayo wa. Haa, wixii lagu abuurana waxay ka qabanayeen ma lihin. Beer maxaan u lihin? Beer baa waraabi waana jalaalacdi kabtii maba dhaafin. Yaa misigo, digir, bocor, yaanyo.
Waxaan ahaa jiray dadka webigan maaragtay ku noolaay oo malaay ka daba jiray. Markaa u soo dhacnay haddaan kuuleeyahay magaalada la aadi jiray oo saas maaragtay khtuliyoonkeeda uu ahay. Hadda webiga aad iyo aadaa loo saameeyey, hoosaas u dhacay. Meeshii mool ahayd xataa halla ka heli mayso, iyo xaaskii hatageeyaa si fiican u cunuwo malaayga. Saas darteed marka tuuladan waa tuulo Leebow. Hadda waxaa shaqadaa inay noqotay nin tacaba aado, nin haddaa la kuraayay barsuubiskan beeraha ka baxo tacab ahaan loolagu xisaabtamo, saas shaqadii u qabsado. Xaalkayna hadda saasaas yahay, alxamdulilah.
Markii hore maxaa idinka soo gali jiray kalluunka?
Lacag xoog lahaa naga soo gelaysa, kiiladii $4, $3, saasaa dad maaragtay maqaadiyaha furan yahan aan geynayni.
Meeqa kiilaa maalin soo saarayseen?
Maalintii ninka u yaray 10 kiilo helay ama 5 kiilo, 4 kiilo haddaa heshid biilkaada bannaanka waa.
Ilaa meeqa sanaa kalluumaysata ahayd?
Ilaa 6 sana kalluumaysata ahay. Haa, kalluunka Beledweynahan geynay. Sidaas darteed calaa kiilo $3, $4 intaasaa laga siiyaa. Markaa 5 kiilo helo, aniga ilmaheyga kulli xaaskeyga shantaana biil noqoto, aradbax noqoto, haddaa lakura cad a noqoto in kusoo gato oo hilbo kusoo gato, haddaa laku roon yahay lacag qaaraan ku bixiyo, lacag dugsi ilmaha u bixiyo, had iyo jeer meeshaasaan aan wax ka heli jiray.
Malayley baan ahay, 15 sano kalluumaysato aan ahay. Marka aan bilaabay 15 sanaa jiray, 15 jir aan ahay, 15 jir anoo ahaan bilaabay, ilaa intaasaan kalluumaysanay. Marka sanadkan malaygii hubigii oo biyihiisii uu eber uu noqday oo hubiga uu raacay la aawooda hadda aad dhibaato ay nagu haysaa, waa ka biili jirnay. Marka hadda in geedaha iska guranno, dhuxul aan shidnaa nagu kalifto, oo waxii hashii waxaan ku qaban jirnay waa meelahaas waa iska dhignay, waa iska aruurinay.
Webigii iyo biyo lahaan malaaygaasaan iskaga mas'uul jirnay ilmaha, maadaama hadda webigii uu biyo lahaan wax aan hayn wax kale midna ma laha, innaga ilmihi iska hor imaaniba.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaha marka u horeysa Salaad Cabdi Cali oo beeraley ganacsato ah. Webiga markii hore webiga biyaha uu lahaay, tusaale ahaan waxaan ku cabi jirnay 24 saac oo kale 10 liitar ama 8 liitar markuu xagaa yahay oo xilliga oo qaboobaha, xilliga qorxeedka ama jiilaalka qofka u yaqaano. Xilligan oo kale habeenkii waxaa laga yaaba matoorka inuu cuno 20 liitar ama 25 liitar meesha ool sideed ka cabi jiray. Waad dareemi kartaan webigaa eber ah, waa maqaadir Ilaah keentay. Marka alxamdulilah waa lasaga noolyahay, waa laakiin Kaafii kala dheeri waaya 95% midkaana qarash badan, kii hore meeshuu 20 ama 30 ka ahaa. Marka wax Ilaah keena waaye, waa Ilaah in lagu shukriya. Annaga hadda un xoogaa madoowaad waynoo socdaan, haba yaraadaan, wax lasoo leexiyo, dhulka hala qodqodo. Laakiin gobollada naga sii dambeeyo kale oo dhinacan koonfur naga sii jiro, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo